Asalaamu calaykum asxaabta. Ninkii dilay Charlie Kirk maalnimadii Arbacada ahayd ayaa xalay la soo qabtay. Arrintan sida ay u dhacday iyo ninkan oo qirtayba inuu isagu dilka geystay, sida soo qabashadiisa ay usoo dhacday ayaa waxaa faahfaahiyey guddoomiyaha gobolka Utah iyo sidoo kalena taliyaha FBI-da. Ninkan dilay Charlie Kirk waxaa la yidhahdaa Tyler Robinson, waa nin 22 jir ah. Jaamacadda Utah State University ayuu dhiganayay, waxaana uu kasoo drive gareeyey meel 3 saac iyo bar ilaa iyo 4 saacadood looga socdo halka dilka uu ka geystay. Ninkan waxaa la xaqiijiyey inuu necbaa ninkan, ujeedka uu u dilay ay tahay inuu fikirkiisa necbaa, islamarkaana qof familkiisa ka mida ka hor intii uusan dilka geysaninba uu u sheegay in uu necab yahay ninkan, una sheegay in uu imaanayo jaamacaddaasi UVU la yidhaahdo ninkaas Charlie Kirk. Sida lagu soo qabtay, waxaa baarayaashu ay ku sheegeen in qof ka mida familkiisa uu la xiriiray qof qaraabo la ah, islamarkaana saaxiib la ahaan yidhaahday qoyska. Markaasi kadibna aabbihii oo ciidamada ku jiri jiray wiilkan dilka geystay lala xiriiray. Aabbihii markii uu ogaaday kadibna inta uu qabtay, weliba meel ammaan ah uu geeyey, ayuu booliska ugu wacay. Isaga ayaa ciidamada booliska ka tirsanaa jiray. Ilaa ayaa hadda waxaa lasoo bandhigay sidoo kale qoraal uu aaladda la yidhaahdo Discord uu nin wiil saaxiibkiisa oo roommate uu kula sheekaystay oo uu doonayay qof u soo qaada qorigii uu dilka ku geystay, meeshii uu ku tuuray iyo waxyaabahaasi oo idil. Ilaa hadda dacwado laguma soo ogin, laakiin waxaa la filayaa in dhowaan dacwado lagu soo ogay ay ka mid yihiin dil iyo weliba hub khatar ah inuu dil ku geystay, waa capital murder. Waxaana guddoomiyaha gobolka Utah uu sheegay in xukun dil ah ay doonayaan inay la tiigsadaan. Haddaba faahfaahin dheeraada oo la xiriirta ninkan iyo sidoo kale qaabka lagu soo qabtay, maxaa ilaa iyo hadda laga ogyahay, muuqaal ayaa kan soo samayn doonaa goordhow. Stay tuned insha Allahu. Baraha bulshadaan leeyahay sida YouTube-ka, TikTok-ga iyo weliba Facebook ayaan dhowaan soo gelin doonaa. Laakiin Madaxweyne Trumpna sidoo kale isagoo telefishinka Fox News fadhiyey oo la wareysanayey ayaa uu xaqiijiyey in lasoo qabtay ninkii ka dambeeyey dilkii Charlie Kirk oo Madaxweyne Trump ay saaxiibo ahaayeen. Meydkii Charlina shalay gelinkii dambe ayaa laga qaaday gobolka Utah, waxaana la geeyey gobolka uu deganaa ee Arizona, halkaasi oo toddobaadka soo socda weekendiga lagu aasi doono. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in uu aaskiisa uu ka qaybgeli doono. Diyaaradda Air Force Two ayaa lagu qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale la socdoo la arkayay naxashka isagoo dhinaciisa ka haya xaaska uu ka tegey Charlie Kirk ee Erica oo dhar madooba wadato, islamarkaana ay la socoto xaaska madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale la arkayay diyaaradda iyagoo kasoo degaya. Stay tuned.